Istaago saddex qodob oo ugu horeeyo qodobka saddexaad oo ah xuquuq waayidda faldambiyeedka aawood. Qodobka farqadda koowaad waa ku raacsanaya waxa ku qoran, laakiin kadib markii ay maxkamadii soo caddayso intaasaan ku dari lahaa. Qodobka 11aad oo ka hadlaya da'da muxuu ahaa lagu galayo muxuu ahaa howlgabnimada, waxaad moodaa Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha mataqaana adduunka ka jira. Waxaan ognahay saraakiisha sarsare oo waayo aragnimada leh ninka ugu yar inuu 70 jir yahay, kan ugu yar markii la fiiriyo waddamada Ruushka, Maraykanka, jooyo waddamada militariga xoogga leh. Markaad fiiriso da ahaan markii la yidhaahdo saraakiisha sare waxaa ugu yar 70 ugu yar. Annagana meeshan waxaan leenahay 70 ugu weynaado ama 65. Marka sareeyayaasha iyo saraakiisha sare, aniga waxaan aaminsanahay meeshan 70-ka ah iyo meesha 65-ta ah, gruubkaas oo dhan in 10 sano lagu daro, ay noqoto sareeyaha guud 80 sano, sareeyaha gaas 75, sareeyo guuto 70, gaashaanle sare 70, gaashaanle dhexe 70, gaashaanle caadi ahna waxa weeye 70. Marka aniga waxaan ku dari lahaa 10 sano ayaan mid walba ugu dari lahaa. Muxuu ahaa saraakiisha hoose waxba kama qabo iyo mataqaanaa kuwan kaleeto. Qodobkayga ugu dambeeyo waan rabay inaan ka hadlo waxa weeye shaqo ka fariisin, qodobka 13aad, raalli ahaado, shaqo ka fariisin waqtigeedii lasoo hormariyey. Okay, meesha waxaad moodaa in mataqaanaa ay ka dhalan karto musuq maasuq oo ka dhalan karo. Waxaan sheegnay waqtiga uu qofka uu galayo, soo horumarin maxaa keenay? Aniga waxaan aaminsanahay qodobkan inuu dhalin karo qodob musuq maasuq uu keeni karo. Marka waxaan aaminsanahay qodobka 13aad oo dhan in laga saaro, ilaa wixii waa qoran yihiin. Qofka markuu howlgalnimo galayana waa qoran tahay, markuu ka baxayana waa qoran tahay, wuxuu ku weyn karo waa qoran tahay. Horumarin maxaa keenay? Marka ma wixii qofkii la rabaa lasoo horumarinaya? Marka aniga taa waxaan aaminsanahay waa qodob keenaya musuq maasuq. Marka waxaan jeclaan lahaa in qodobka 13aad laga saaro meesha. Waa mahadsantihin.